Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaano, maareeye ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegaya maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka qaranka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda ganacsiga ahna kusimaha agaasimaha guud Cabdulaahi Cali Cadow, maareeye ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka qaranka Ciidruus Macalin Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan.
Waxaan halkan usoo istaagay wax kale maaha, waa ujeedka ugu weyn oo meesha u imaano waxaa waaye xil wareejin hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taasoo ka dhacayso xafiiska wasiirka iyo wasaaradda, xarunta wasaaradda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, dhammaan meesha iskugu imaada.
Annagoo ka duuleyno shaqaalihii hay-adda in ay helaan fursad ay kusii shaqeeyaan, waddankoodana ugu sii adeegaan, ayaa waxaan soo dhaweyneynaa maareeyaha cusub Burhaan, walaalkay Burhaan Iimaan, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble usoo magacaabay xilkan. Waxaan rajeynaa in uu xilkiisu u guto sida ugu habboon, annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno.
Annaga marka hay-addu muhiimad gaar ay noo leedahay ganacsi ahaan, aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa shaqadeedu inay deg deg noqoto. Dowladdan waxaan uga mahad celinaynaa hay-addan sidii ay u abuurtay iyo maxaa qaab dhismeedkeedii iyo qaabka uu ahaa. Rugta ganacsigu qeyb bay ka tahay hay-addan, maxaa maamulkeeday qeyb ka tahay, laakiin hoggaanka hay-adda, muxuu ahaa, madaxda hoggaaminaysa baa waxay yihiin madax la isku hadlayn karo oo runtii annaga intii aan ka aragnay macno weyn waddan kusoo kordhinaya. Marka maareeyaha cusub oo kusoo biiran waxaan leenahay soo dhawow.
Maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka qaranka Burhaan Iimaan Axmed ayaa u mahad celiyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Aas-aaskeedii iyo sharciyadeedii. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga oo shaqo aad iyo aad u wanaagsan kasoo qabatay hay-adda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha rugta ganacsiga, shaqaalaha iyo hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladdan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in wasaaraddu dadaallo adag ku bixisay horumarinta hay-adda tayadhowrka qaranka.
Hay-addu waxa weeye waa alxamdulilah, maanta waa hay-ad dhammaystiran, shaqadeedii wadata. Waxaana rajaynaynaa insha Allah marka sida ugu dhaqsaha badan himilooyinka iyo waxa laga sugaayo waxa weeye in uu ay gaaraan. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo madaxda hay-adda tayadhoorka, ugu horeeya waxa waa injineer Cidruus, maareeye ku-xigeenka, maareeyihii hore, inaan uga mahad celiyo heerkii iyo howlihii ay soo qabteen iyo horumarkii muddadii yareed ee xilka ay hayeen waxa weye ay soo gaarsiiyeen. Waxaana rajaynaynaa marka shaqaalahana aan ka codsanaynaa dhammaan, annaga wasaaraddu gacan buuxda ayaanu siinaynaa, waana kala shaqaynaynaa hay-adda sidii marka hore waxa aan u garab taagnay inaan la shaqayno dhammaan. Marka waxa weeye waa shaqaalaha heerarkooda kala duwan ee hay-adduna waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa marka inay maareeyaha cusub gacmo furan ku soo dhoweeyaan, lala shaqeeyo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.